بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii afraad ee kitaabkii Muqadimatu Risaalati bni Abi Zayd Alqayrawaani. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: huma khatama alrisaalata walnidaarata walnubuwata bimuxammadin nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, fajacalahu aakhira almursaliin bashiira wanadiira wadaaciya ila Allahi biidnihi wasiraaja muniira, waanzala calayhi kitaabahu alxakiim washaraxa bihi diinahu alqawiim wahadaa bihi asiraata almustaqiim. Wuxuu yidhi: huma dabadeedna khatama, Ilaahay wuxuu ku khatimay, wuxuu ku gebagabeeyey alrisaalata risaaladii, waannidaarata iyo digistii rasuulladu ay digayeen, waannubuwata iyo nebinimadiiba wuxuu ku khatimay bimuxammadin, Muxamed oo ah nebiyihii sala allahu calayhi wasalam, nebigiisii. Waxaa Ilaahay ku khatimay rasuulnimadii, nebinimadii iyo digistii rasuulladu ay digayeen. Annidaara waa bikasri nuun, waa digistii rasuulladu ay digayeen. Wuxuu ku khatimay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Fajacalahu wuxuu ka yeelay Ilaahay nebiga aakhira almursaliin, rasuullada kii u dambeeyey, bashiiran xaaluu yahay mid bushaaraynaya, wa nadiiran oo digaya, wa daaciyan ila Allahi ugu yeedhaya dadkana xagga Ilaahay biidnihi, wa siraajan xaaluu yahay nal muniira iftiimaya. Wa anzala calayhi wuxuu ku soo dejiyey nebiga kitaabahu alxakiim, kitaabkiisa sugan ee muxkamka ah. Wa sharaxa bihi wuxuu ku sharaxay kitaabkaana diinahu alqawiim, diintiisii toosnayd. Wahadaa bihi wuxuu ku hanuuniyey dadka, bihi ay bisababi alqur'aan, qur'aankaa sababtiisa wuxuu dadkii ku hanuuniyey alsiraata almustaqiim, jidka toosan. Waxaa kaloo bihi damiirka labada jeerba loo celin karaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa sharaxa wuxuu ku sharaxay oo uu ku faahfaahiyey bihi rasuulka sababtiisa diinahu alqawiim. Wahadaa wuxuu ku hanuuniyey dadka bihi rasuulka sababtiisa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku hanuuniyey dadka alsiraata almustaqiim, jidkii toosnaa. Nicmada ugu weyn ee Ilaahay ku galladaystay jin iyo insiba aakhiru zamanka waa inuu u soo saaray rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasi khayr oo dhan dadka uu tusiyey, shar oo dhanna uu uga digay. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebiga hortii dadku baadicad bay ku sugnaayeen. Ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam marka la yidhaahdana waa laba qaybood ummaddaasi: ummatu dacwa wa ummatu ijaaba. Ummatu dacwa waxaa la yidhaahdaa kullu insiyin wa jinniyin min xiini bicatihi sala allahu calayhi wasalam ilaa qiyaami saaca. Waa in alla intii nebigu uu baaqayay diinta uu ugu yeedhayay, waa insi kasta iyo jin kasta laga soo bilaabo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso.
Ummatulijaaba kolka la yidhaahdana waa intii ajiibtay, hum aladiina wafaqahum allahu lidukhuuli fii diinihi alxaniif, waa kuwa Ilaahay waafajiyey inay galaan diintiisa quman ee toosan. Waxa rasuulka uu ku soo dejiyey kitaabkiisa muxkamka ah. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayh. Sunnada rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam qur-aankaasay sharaxaysaa oo ay sii faahfaahinaysaa. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Marka waxaa lagama maarmaana in lagu camal falo wixii qur-aanka iyo sunnadaba ku yimi. Qofka sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ka kufriyaana faqad kafara bilqur'aan, man kafara bisunnati faqad kafara bilqur'aan. Qofka axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka kufriya, qur-aankiina uu ka kufriyey. Waxaa Ilaahay uu ku hanuuniyey dadka qur-aankaa sababtiisa asiraat almustaqiim, ama bihi rasuulkaas sababtiisa asiraat almustaqiim, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku hagayey oo uu u bayaaminayey waddadaa toosan. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebiga waxaad dadka ku hagaysaa oo aada tusaysaa waddada toosan. Marka keliya waddada dadka gaadhsiinaysa ila Allah, xagga Ilaahay, waa waddadaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaa yucbad allahu ilaa bima jaa bihi rasuuluhu lkariim. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala keliya wuxuunbaa lagu caabudayaa wixii rasuulku uu la yimi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: wa ana asaacata aatiyatun laa rayba fiiha wa ana allaha yabcathu man yamuut kamaa bada'ahum yacuuduun. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha ay waajibka tahay in la caqiideeyo wa anna asaacata, saacaddu waa qiyaamadu, aatiyatun inay tahay mid imanaysa, laa rayba fiiha, shakina kuma jiro. Wa anna allaha, iyo in Ilaahay, yabcathu uu soo saarayo, man yamuutu, cidda dhimanaysa, dadkaa dhimanaya wuu soo saarayaa, kamaa bada'ahum yacuuduun, sidii uu u bilaabay ayaanay u soo noqonayaan, iyaga oo xufaatan curaatan qurlana, kabala oo qaaqaawan oo aan dhar gashanayn, buuriya qaba ayay soo noqonayaan. Qiyaamadu goortay dhacayso Ilaahay baa la gaara tabaaraka wa tacaala. Walaa yaclamu mataa taquumu asaacatu ila Allah. Calaamadun bay leedahay qiyaamadu iyo amaarado lagu garto. Waxa uu sheekhu yidhi qiyaamadu waa mid imanaysa, shakina kuma jiro. Aayado badan baa Ilaahay uu arrinkaa ku sheegay. Waxaa ka mid ah: ina asaacata la aatiyatun laa rayba fiiha walaakina akhara annaasi laa yu'minuun, iyo aayado kale oo fara badan. Dadka dhintana waa la soo saarayaa, ama qabri ha la geliyo ama yaan qabri la gelinin oo bahalbaha cuno ama badahaba ha ku dhintee, qof allo qofkii dhintay, qubira aw lam yuqbar, waa la soo saarayaa. Bacthi baa jira. Daliilo badan oo qur-aankii iyo axaadiistiiba leh ayaa sheegaya bachiga iyo isi soo saaridda. Mar qur-aanku wuxuu inagu baraarujiyaa isagoo bachigaa ku sugaya insaanka iyo bilowgii hore sidii loo abuuray, mar kale arlada iyo kolkay dhimato sida Ilaahay uu u soo noolaynayo, mar kale waxaa laynagu baraarujiyaa abuurista samaawaadka iyo arlada oo ka weyn dee abuurista dadka. Halkaana la tilmaamayo in bachigii iyo isi soo saariddii arrintaasi ay daliilu tahay oo ay tusayso. Qiyaamaha kolka dadka la soo saarayana ajsaadoodii, jidhkoodii adduunyadii ayaa la soo celinayaa, litalqaa maca alarwaaxi althawaaba waalciqaab, Si ajsaadda jidhka iyo ruuxdii oo wada socdaa thawaabkii iyo ciqaabkii iyo ay ula kulmaan. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala daacafa licibaadihi almu'miniina alxasanaat. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha la caqiideynaye, la aaminayo, wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay daacafa uu u laablaabay, licibaadihi addoommadiisa, almu'miniina mu'miniintaa wuxuu u laablaabay, alxasanaat xasanaadkii iyo ajarkii. Wa safaxa lahum wuxuu u dhaafay, bitawbati bisababi tawbati towbadda sababteedana wuxuu u dhaafay, can kabaa'iri sayi'aat dembiyadii waaweynaa. Wa gafara lahum wuxuu u dhaafay asaqaa'ira dembiyadii yaryaraa, biijtinaabi alkabaa'ir bisababi ijtinaabi alkabaa'ir markay ka fogaadeen dembiyadii waaweynaa kuwii yaryaraana Ilaahay uu ka dhaafay. Wa jacala wuxuu ka yeelay man lam yatub qofka aan ka toobadkeenin min alkabaa'iri dembiyada waaweyn saa'iran mid u noqonaya oo u ahaanaya ilaa mashii'atihi doonista Ilaahay, oo haddii uu doonana uu ka dhaafaya, hadduu doonana uu ku ciqaabayaa dembigaa weyn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariik yeelo, shirkiga Ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru u dhaafayaa maa duuna daalika shirkigaa wixii ka sukeeya, dunuubta shirkiga ka sukaysa wuxuu u dhaafayaa liman yashaau cidda uu doono. Faqraddanna sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu kaga hadlayaa in fadliga Ilaahay ay ka mid tahay fadliga Ilaahay uu ku galladaystay addoommadiisa inuu mu'miniintii xasanaadkii uu u laablaabayo. Cadaaladdiisana waxaa ka mid a dembigii inaanu u laablaabahayne qofka dembigii uun dembigii mid la mida uun abaalmarin la mida uun lagu abaalmarinayo haddii Ilaahay aanu ka dhaafin. Man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaءa bisayi'ati falaa yujza ila mihlaha wahum laa yudlamuun. Waxaa Ilaahay yihi qofka wanaag sameeya 10 lamiduu leeyahay oo 10 jeer baa loo laablaabayaa. Qofkii si xumaan la yimaada xumaantii mid lamida ayuunbaa lagu abaalmarinayaa uun, xumaantii mid lamida ayuunbaa lagu abaalmarinayaa. Waxaa ka mida min fadli illaahi wa ixsaani, addoonku haddii camallo wanaagsan uu samayn jiray se xanuunuu ka mashquuliyo, xanuun awgii uu camalkii u samayn kari waayo, ama safar uu galay uu ka mashquuliyo camalkii uu qaban jiray markuu caafimaadka qabay ama markii uu muqiimka ahaa ee aanu musaafirka ahayn, Ilaahay wuu u qorayaa. Dunuubtuna waa laba qaybood sidaa sheekhuba uu ishaaray, waa alkabaa'ir waasakaa'ir. Maxay ku kala duwan yihiin kabiirada iyo sagiiradu? Alkabiira waa dembiga weyn oo waxaa lagu qeexaa alkabiiratu hiya maa jucila lahu xaddun fi ddunya aw tuwucida calayhi bilacnatin aw gadabin aw naarin aw xubuuti camalin wanaxwi dalik. Kabiira waxaa la yidhaahdaa dembiga loo yeelay xad adduunyo, la yidhi qofka dembigaa sameeya xadkaah laga jaro, ama loogu goodiyey nacdal ama cadho Ilaahay ama naar, ama la yidhi camalkiisu uu burayaa, dembigaasaa la yidhaahdaa kabiiro. Wasagiiratu maa lam takun kadalika, sagiiradiina waa dembiyada aan sida ahayn. Haddaba dembiyada kabaa'irta ah towbad baa iyaga lagu dhaafaa, towbad baa lagu dhaafaa kabaa'irta oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbadda la yidhaahdo atowbatu nasuux, towbadda hagaagsanina waa ta laga helay saddex shardi. Marka hore inuu qofku dembigii ka fuqo, faraha ka qaado, ka murugoodo dembigii ka dhacay, Go'aan uu ku gaadho dembiga inaanu dib u samaynahayn. Waxaa intaa raaca shardi afraad oo ah haddii dembigaasi xaq bani aadam uu la xidhiidho, inuu u celiyo xaqaa ciddii lahayd ama uu ka xalaashado. Dembiga kabiirada ahi haddii xad adduunyo uu leeyahay, dabadeedna xadkii laga jaro qofka, xadkaa lagu oogay kafaaruu u noqonayaa qofkii. Oo ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin iqaamat alxuduud inay ku sugan tahay jabru naqs wazajr. Ee marka koowaad naqsigii iyo xumaantaa qofka ka dhacday ayaa lagaga kabayaa, kafaaro ayay u noqonaysaa, kafaaro gud. Dhinaca kalena waa zajri oo qofkaa xadka lagu oogay iyo dadka kaleba waxaa arrintaasi ka reebaysaa inay dee kabiiradaas oo kale ku dhacaan. Idan oogista xuduudda waxa ku sugan jabrun wa zajrun. Dunuubta iyadu saqaa'irta yaryar waxaa lagu dhaafaa camallada saalixaadkaa iyo ka fogaanshaha kabaa'irta laga fogaanayo, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii aad ka fogaataan dembiyada waaweyn ee laydiin diidayo, kuwa yaryarna waanu idinka dhaafaynaa, wanudkhilkum mudkhalan kariima. Qofka muslimka ahi hadduu dhinto isagoo dembi weyn sameeyey, dembigii weynaana aanu ka toobadkeenin, arrinkiisu Ilaahay buu u yaallaa. Hadduu doonana uu ku ciqaabayaa dembigaa, hadduu doonana uu ka cafiyayaa. Waa kaa sheekhu inoo keenay aayadda: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ihman cadiima. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: waman caaqabahu allahu binaarihi akhrajahu minha biiimaanihi faadkhalahu bihi jannatah. Waman caaqabahu allahu, qofka Ilaahay ku ciqaabo, binaarihi, naartiisa, akhrajahu minhaa, naartaa Ilaahay uu ka soo saarayaa qofka, biiimaanihi, bisababi iimaanihi ayuu kaga soo saarayaa. Oo dadka mu'miniinta ahi hadday naarta galaan ku waari maayaan naarta. Fa adkhalahu, waxa Ilaahay gelinayaa, bihi ay bisababiliimaani, iimaanka sababtiisa wuxuu gelinayaa, jannatahu, jannadiisa. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: faman yacmal, qofka sameeya, mithqaala daratin, quraanjada yaryar ee dhuuricasta la yidhaahdo wax leegoo, khayran, khayra, yarah uu arkayaa. Kii wax yaroo dee shara sameeyeyna uu arkayaa. Wayukhriju minhaa, wuxuu kaga soo saarayaa Ilaahay naarta, bishafaacati nabiyi sala allahu calayh wasalam, bisababi shafaacati nabiyi sala allahu calayh wasalam, sababta shafaacada nebiga wuxuu kaga soo saarayaa naarta, man shafaca lahu, ciddii nebigu uu shafeeco qaado, ciddii uu ergeeyo, oo min ahlilkabaa'iri ka mida, dadka dembiyada waaweyn sameeyey ee min ummatihi, ummaddiisa ka mid ah. Waxa uu sheekhu halkana inoogu sheegayaa qofkii dembi kabiiraa sameeya ee ka toobad keena dembiga kabiirada, Ilaahay wuu ka dhaafaya, uu ka toobad aqbalayaa. Kiise dembi kabiiraa sameeya ee sidaa ku dhinta isagoo aan ka toobadkeenin, arrinkiisu Ilaahay buu u yaallaa. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadaba. Dadka naarta gelayaana waa laba qaybood. Qaybi waa gaalo oo iyagu naartaasay ku waarayaan, abadal aabaad ka soo bixi maayaan. Qaybta kalena waa muslimuuna cusaa, dad muslimiina oo macaasi sameeyey. Kuwaasi hadday naarta galaan oo aan laga dhaafin dembigoodii, cudibuu fiiha calaa qadri jurmihim, dembigoodu intii uu leekaa ayaa naarta lagaga soo goynayaa. Marka dambena naartii waa laga soo saarayaa, iimaankaa ay leeyihiin baa naartii lagaga soo saarayaa. Wa shafaacati shaaficiin, iyo kuwa ergeeya ergadooda ayaa naarta lagaga soo saarayaa. Oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: Nebi waliba wuxuu lahaa duco mustajaaba ah, nebi waliba uu qaatay ducadiisii. Anigu waxaan u dhigtay oo aan u kaydsaday ducadayda si aan ummaddayda ugu ergeeyo maalinta qiyaame. Shafaacadaydaasina way gaadhaysaa in shaa Allah. Man maata min ummatii laa yushriku billaahi shay-a, qofkii ummaddayda ka mid ee dhinta isagoo muwaxida oo aan shirki samaynin. Axaadiista sheegaysa in dadkii cusaadda ahaa ee muslimiinta ahaa ee naarta galay in shafaacadaa lagaga soo saarayo waxa weeyaan waa mutawaatir. Axaadiistaasi aad bay u fara badan tahay. Marka masalo iyana muhiima weeyaan oo ahlu sunnaha ay ku khilaafeen labo kooxood. Qolo waxaa la yidhaahdaa alkhawaarij, oo iyagu waxay leeyihiin kabaa'irta uu qofku ku dhaco wuxuu kaga baxayaa dee islaamnimadii iyo diintiiba. Muctasiladuna in yaruunbay kaga duwan yihiinoo islaamnimadii wuu ka baxayaa bay leeyihin, laakiin gaalnimona geli maaye, fii manzila bayna mansilatayn, cana dhexe ayuu istaagayaa. Waciidiya ayaa labadaa laysku yidhaahdaa. Qolo kale oo iyana darafka kale istaagay baa jira oo waxa weeyaan murji'adii, oo iyagu waxay leeyihiin qofkaa dembiga weyn sameeyey waxba dembigaa weyni iimaankiisii u dhimi maaye, waa kaamiluliimaanu. Laakiin labada qoloba way lunsan yihiin. Caqiidada saxahi waxa weeyaan qofka muslimka ah ee dembi kabiiraa sameeyaa diintii kamuu bixin ee waa mu'minun naaqisu liimaan, mu'minun biiimaanihi, waa mu'min xagga iimaankiisa kolka la eego, xagga kabiiradan uu sameeyeyna waa faasiqun bikabiiratihi, waa mu'min naaqisu liimaana. Markaa mas'alo iyana aada u muhiima masaladaasi weeyaan. Halkaa inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.